Waar heedhe Qamarow, Qamarow inaadeer, Qamarow fanaan, Qamarow suldaan, inaadeer, war inaadeer Qamarow, TikToker mati, Ilaahay awooddaada ha ku tuso.
Qamar Suugaani waa la qayaamooya, Qamar wax ma ogo.
Hadda waxaan u jeedaa marka Isaaqa guushoodii in dhulka lagu dhufan rabo oo ay gaareenoo bishaanoo dhan guushii mataqaana adiga Somalilaanta oo shafqabowga noo ahayd.
Sharma Boy iyo Qamar Suugaani ayaa game isu ballansaday. Naar naar oo kabaha la iskala baxaya iyo kastuumada.
Walla wadkiin hadduu soo gala Sharma Boy, bal afka u dhigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin ta muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ay galay. Waa mahadsantihiin. Qaybta commentigana ra'yigiina inuu la wadaago. Waayaha, warbixintan ma aha warbixin dhacdo iyo wax dhacay iyo ma aha. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo sheekada ka soco TikToka, gameka adag ee la wada sugaya ee soo dhejisteen Qamar Suugaani iyo weliba ninkii ahaa Sharma Boy. Muuqaalka iga noqda isnaa ugu duwaya kaamirada waan ka gaarsii waayey. Game adag ayaa la sugayaa oo dhex mari doono Qamar Suugaani iyo Sharma Boy. Dadkii dhan waa kaceen, waa isdiyaariyeen. Haddaba reer Somaliland cabsiyaa soo wajahda marka, ayagoo leh Qamar nin tartamaa ah ma aha, nin looga barto waxaana ma ahane, maxaa qaldan? Qamarna ma matali karo, waa nagala guuleysan doonaa. Haddaba gameka wuxuu kusoo begmayaa xilli wiil kalo reer Somaliland ah oo TikToker ah uu game 11 milyan miya oo ku garaacay wiil kaleeto oo reer Puntland ah oo Cadnaa Model lagu magacaabo, oo badankii xataa inaad taqaaniin laga yaabo. Markii wiilkaasi oo wiilkaas ka guuleystay, Sharma Boy xanaaqay, wuxuu dhahay: "Anigoo matalaya Puntland ayaa waxaan balansaday Qamar." Qamar Suugaani wuxuu dhahay: "Diyaar waaye, anigoo Somaliland ku balansaday." Haddaba gameka aniga see u arkaa? Marka ani waxaan u arkaa gamekani in guushii reer Somaliland hadda dhow ay gaareen in kan oo burburi doono. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay Qamar Suugaani nin game looga barta ma aha. Gamekan live-afka Qamar Suugaani ma looga baran. Reer Somaliland qof kala keensada. Anima dhihin, reer Somalilandkia dhahay, waxay leeyihiin: "Qamarow nama matashid, Qamarow hana ceebeen, Qamarow Sharma Boy lama tartami kartid, hana ceebeen, gamekan baaji." Qamarna wuxuu leeyahy: "Ma baajinayo, Sharma Boy oo la tartamaya." Haddaba adigii daawanayo, 15-ka Juun gamekaasi makula tahay in Qamar Suugaani Sharma Boy uu kaga adkaa doono gamekaas? Makula taha? Kulley gamekaas waa adag yahay, waa lawada sugayaa. Laakiin ani ahaan reer Somaliland waxaa dhihi lahaa qof kale oo tartamo ah. Weligiis Qamar ma tartamin, arrimahan ma gelin oo liveka sida ani aa beri ugu hay ayuu asagana ugu yahay, oo anigu weliga TikTok live inta soo galay game tartana ma gelin. Marka reer Somaliland waxaa idin dhihi lahaa qof kale keensada. Haddii kale meesha waxaa igaa muuqato gamekii ugu horreeyay oo laisku garbaasho malaayiin una noqon doono. Hadda rikoorka ugu weyn miya 11 milyan mise 15 milyan la isku garaacay? Sharma Boy waxaa u diyaarsan intaasoo giftara. Sharma Boy nin looga barto waa tartamada iyo Daahir Cali Sow iyo dadka caanka dad looga haro waay. Laakiin Qamar weligiis arrimaha ma gelin. Reer Somaliland u calacalaya, waxay leeyihiin: "Qamar hana ceebeen, hana matelin, Qamarow joog, arrimaha ma geshid." Waa nimayo qof kala keensada. 15-ka Juun koley 2 isbuuca ka harta, haduu Ilaah nafta nabad nagu gaarsiiyo. Gamekaas reer Somalilandow dhiiqa idinka soo gaari doonto. Hadda idin sheegayaan inaan powerkiina yasaay maaha, power waa leedihiin, laakiin Qamar ma aha nin gifter ah. Qamar waxaa looga baran. Sidoo kale ninkii ah Dayax Dalnuurshe waxaa ujeeda leh codkayga waa dhankaas iyo Puntland. Horta Dayax tan iyo Somaliland se isku dagaaleen, odaya dagaal wuxuu u qaaday aa weligeed la arkin. Hadda adduunka ninkaan lagu magacaabo Dayax wuxuu u neceb yahay Somaliland. Wuxuu leeyahay: "Codkayga waa hee Puntland, Sharma Boy siina." Dayaxa la saas meelaha dhow kusoo qoraya. Dayax Somaliland dagaal adagaa kala dhexeeyo tan iyo showgii ciidda markii la dhahay manoo imaan kartid oo masoo booqan kartid dhankaas iyo Hargeysa, waa tii oo Laascaanood uu aaday oo baabuurihii isku soo sawiray. Marka xaaladda ma sahlano. Hadda hadiiba Dayaxna uu leeyahay Sharma Boy codkayga siina, lisna diyaariyey, Somaliland dhan waa ka hadalkooda hadda soo sitay doon, ayagoo leh: "Dayaxo, Qamarow nama matali kartid, hana ceebeen meesha, hanugu ceebeen," ayay leeyihin. Haddaba gamekaasi yay kula tahay uu guuleysan doonaa? Ra'yigaa commentiga yaa sii doontaa codkaaga. Waa game la wada sugaayo. Ugu dambeyntii marka waxay la daawatay reer Somaliland oo aada u xanaaqsan oo leh: "Qamarow nama matashid." Ra'yigiina commentiga insha Allah inuu wadaag.
Waar heedhe Qamarow, Qamarow inaadeer, Qamarow fanaan, Qamarow suldaan, inaadeer, war inaadeer Qamarow, TikToker mati, Ilaahay awooddaada ha ku tuso. Goodkii fankaa tahay, 13 xidid iyo 13 luqadood baad ku heesi kartaa. Jasiiradda dheexlulula maalin waxa weye xayraan ma noqonaysid.
Gabadh baa Ingiriiska ama Canada ka imanaysa, markaasay oranaysa iyadoo 9 month pregnant oo uur leh ay oranaysaa, "No, maba dhalaya." Maxay dhali weyday? Qamar Sugaane hay heeso. Markaasaa oranaysaa, "This man, you have to pay 5,000." Markaasuu ninkii bixinaya, waayo his baby baa dhimanaya adiga la'aanta. Miyaad waalanta? Xaggaad ka indhalaad? Xaggaad u noqonaysaa diinigii berigii qaranka Somaliland jabiyey, guriga kasoo baxay, anagoo le "Ordiinow ha bixin macalaabaha guri oo 33 sanaan guriga kasoo bixin, wardiinow ku jir, ku jir, ku jir guriga, ha soo bixin ee Dayaxdiyaano noo jabiye ha nagu noqon." 2dan milyan ee Najma Nashaad waxa weye filterka u ilowdanayo, filterka bay ilowda Najma Nashaad xaraarad iyo xamaasad darteed. 2dan milyan ee Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaba baabuurta u kireysteen, shidaalada ku shubteen, basiinka ku shubteen, saa isku babinayaan babababab. 2dan milyan ee Daaroodba ka xanaaqsanya baditaankeediniyo maxaa ku daba dhigay? Ka dhac, laandheeraa tahay, ka dhac inaadan naga qalee. 2dan milyan ee xildhibaan Garuuji isagoo golihii wakiilada fadhiyo, laptopkiisii sita, uu waraaqa dheer iyo tahniyada halkaa kasoo qoray, uu yidhi, "Dhalinyarta TikTok aad baan ugu faraxsanay." Alla laandheereysana adeerkii Guruuji. Op! Maxaad ka ileenaysa? Xaggaad ka arkaysa? Ilaahay awooddaadi ka waxay maqaljo. Qofka awooddiisi waa laga qariyey. Qamar Sugaan awooddiisi waa laga qariyey, awooddiisii waa laga qariyey. Qamar Sugaan isaga oo iska jooga Nairobi oo gurigiisa iska jooga, macmuusir iska xiran, ayaa suud iyo iPhone iyo kamarad gaadh loo soo saaray. Isagoo Qamar Sugaan oo kaale halkan, maxaa dhacay? Gabadh buu diyaaradii ka tego, say sare ilowsiinaysaa. Kaale, wax tira adiga la-aantaa walay ka timaba ilaaweysaba. Qamarow, markaa fahan qofka aad tahay, Ilaahay caqliga kaa qaad. 2dan milyan 13 bilood oo dambe u dabaaldeganahay, hanaga ilayna noodaa. War waa idin salaamaya.
Warniyo gamekani Qamar Suugaani iyo Sharma Boys ballansadeen 6da bisha wuxuu u eegyahay game aan suurtagele. Anaa idiin sheegay, sharaf ma lihidine. Sidaynu ognay, Sharma Boy waa TikToker wey, wuu tuubaraacay. Saacadda aan joognana waxaan hubaa inay u balansan yihiin 50 gifter oo waaweyn, halka Qamar Suugaani uu moodaya in layska soo fadhiisano la ciyaarayo. Qamaro shoodha ilaa gifter aad balansatid meesha ma hayman, gameka lama imaado. Tukalaa jirta, laba magac baad ku kala ciyaarsan, waa Puntland, Somaliland. Somaliland tolkaa iyo dadkaagu kuma ogola inaad magaca kula ciyaarto, halkaana khilaaf kalea ka jira, sharaf ma lihidine. Tukalaa jirta, akoonkaagii weynaayay 300,000 iyo gacanta kuma haysid. Akoonkaa gacan inoogu soo dhig. Markaa gacan kusoo dhigto wayn la ciyaaraynaa. Baabka 70,000 baa daawanayay, 100,000 ilaa ay ku daawadaan. Akoonka yar 11,000 ay kugu eeganayaan, waxay isleeyihiin Qamar waa bilaa akoon, kii noo soo saar haddaad la ciyaarisid. Warniyow Puntlanderisko, ilma adeerayaal, anagoon weli guushii u dabaaldegin baad doonaysaa inaad naga soo matajisadaan. Ha naga soo matajina horta, guusha ma ku yar raaxaysanaa ilma adeerayaal, markaana ballansada. Niyow arwaa kaftamayaa. Deteeda kale, Sharma Boy haddaanu ka badino, ilma adeerayaal, ma idinkaa ballan qaaday inaanu laba heesoodo karbaasha uunu nala soo dhacayn? Ilan waanu hubnaay, waanu badinahay. Waa ilma adeerayaal, horta aan guusha yara dee ku yar raaxaysane, gameka bil kadib iyo wax inoo soo dejiya, ilma adeerayaal. War waa idin salaamayaa niyo. Anag iyo Qamaryana dee aan wada tashana, maceeba waanu soo tashanana, ilma adeerayaal. Qamar waan ku kalsoonay, waan ku kalsoonay, laakiin waan soo wada tashanana.
War haayeniyo horta kan Qamar Suugaani la dhaho maxaa ka khaldan? Muu waalan yahay? Reer Somaliland oo dhan hadda go-aan waxay ku gaadhay in loo ciyaari doonin. Waa laga saaray liiska reer Somaliland ama liiska Garxajis. Niyo maad ka liidataa wiilkan yaree in adeerkaaya ee markii Puntland lasoo barbar dhigay yidhi, "Anuu magacaygan kugula ciyaarayaa Puntland iyo magacayga." Haatan Wadani kula ciyaar la garay, magaca Garxajis kula ciyaar la garay, cal reer iyo maamul goboleed buu kugula ciyaarayaaye. Sid u barbar dhigtaa waryaa calanka Somaliland maamul goboleed yar oo saliid qumbaha ka ganacsada? Mee khalad baad samaynaysaa yee ku noqonaya halka ku noqo, ku noqo. Reer Somaliland waad isku dirtay, waanaad isku ceebaysay ummadii Ilaahay. Giigkaasna wallahi inaanad badinayn baan ku yidhi.
Qamar Suugaani iyo Sharma Boy gamekooda waxay ku ciyaarayaan ayagoo Sharma Boy iyo Qamar Suugaaniya. Waxaynu arkaynaa cidda istaagga laga ridaahay. Aniguna waa soo dhawaynayaa, weliba anigu 1 million baan dirayaa oo Qamar Suugaani uu ciyaarayaa. Waa hadda ogow, hadda hadalkayga hala duubo, hadda codkayga duuba. 1 million baan dirayaa, 1 million baan dirayaa, $11,000. Waa cabsi cabsi.
Hadhow bela ku ciyaadhay wiilkii yarkaa adeerku ahaa inuu Sharboy soo waco duqiyo bela ku ciyaadhay yaa xariif majiisaa noo gashisima. Hadhowdii yaa la dhihin bela ku ciyaadhay duqiyo. Arrintaasi waa qodob.
Walaalow, aan ku qabsano halkaa, naga joog halkaaga iska fadhi. Waxa weeyaan ma karayna anagu ambalaas baaq dheer iyo baaq. War walaal, duuba, Qamar gaadhsiiya, duuba dee waydinka marka.
Ina adeer, may maqashaa?
Iminkaan khalkhalayaan 10 kamantiisa qoray alla hoogay jaa Qamaro walaalaan ku qabsaday alayna adeer tahay.
Qamarow, dhiiqaha gelin. Waxaa weeye digniintaas waa diray, fariintaas waa iga haysata.
Qamar Suugaani, wallaahi bilaahi, Amiira saaxiibaan nahnay, been iskuma sheegna, hadalkayga afkayga Qamar Suugaani waa la qayaamooya. Qamar wax ma ogo, Qamar xataa maskaxdiisa ma joogin, suu u hadlaya arkaysay. Qamar qayaam ninkii la dhahaya Cadnaan intuu Sharma Boy u taguu dhahay, "Sharmaarkow, haddaa walaalkay tahay, Isaaq iga soo aar." Sharma Boy wuxuu u socdaa inuu Cadnaan u aaro. Wax ma ogid wallaahi, meeshaas wax dhiiqada adduunkaa dhici doonta. Qamar Suugaanan dhiiquu ku dhex dhici doonaa habeenkaas, anaa ku dhahay.
Haddaba midaan kuu sheego, horta waxaa la yidhi haddii aad aarsan weydid gogoradda waxaad ku jirtaa hooda ayaad ku jirtaa baa la yidhi. Marka dee Isaaqo waad maqlaysiin, de sirtii dhaneed Fartuun baa inoo sheegtay.
Aniga Isaaqo waxna igama qarina. Isaaq horta wadadaa jeclahay, waa la kaftamaa, waa caya, wax waa loo dhahaa.
Ilaa almost hadda waa heshiinay, waa dadaa walaalahayga eh. Ilaa Isaaq waxaa huwaa markii ugu horeysa game badiyaa markanay ahayd, ilaa midda hadda ku dhici doonto abidkood kama kabsan doonaan, abidkood noloshooda kama kabsan doonaan. Hadduu Qamar Suugaan uu Sharma Boy la dheelo, kama kabsoomi doonaan. Ha iska dhaafo Qamar inuu Sharma la dheelo, because Cadnaan iyo wiilkan waa saaxiibo waana walaalo. Wuxuu dhahay iisoo aar, ninkaana wuu qabtay Qamaroo marmar maskaxdiisa fadhin inuu dhab siiyey. Qamarna waxaa loo qabtay waa in laga aaraa jugtii loo geystay Cadnaan. Cadnaan usoo nool uu isduuga, mara cadcad uu soo xirtay habeenkaas, qabriga bes inuu isgeeyo aa dhinneed.
Horta markaas waa maqasheen sirtii. Horta Fartuun way sheegtay. Fartuun waa ciyaal Muqdisho, waa waxa ma qariso. Xubinta dhan bay og tahay meesha idile xuminuhu ay ka baxaan waa Muqdisho.
Warka waa kaa.
Haa, waxaa la yidhi Qamar Suudaani wuu ka laabtaa la yidhi ciyaartii.
Yes, of course, soo ka laabtaa, danta ugu jirta caqliga la rabaa. Abaa fiiri, Sharma Boy iyo Qamar Suugaani weligood hataa life islama qabsanin. Hadda maxaa isku keenay? Biniaadanka aqliga muu ku xisaabtamo?
Haddaba midaan kuu sheega, adigoo maanta Isaaq matalaya ciyaar soo dhajiso.
Oo Isaaq wixii haayeen darada ay dhameeyeen, maxay haayaan kalo?
War Isaaqi maanta aqalay wala iibiyeen.
Guryo maala
Haa.
Haye, baawuri waaweynaa hataa waa la iibiyey maalinta xafladda.
Waa la iibiyey wixii oo dhan. Waxay yidhaahdeen waa inaan dib u soo kacnaa bay yidhaahdeen.
Sharma Boy iyo Qamar Suugaani ayaa game isu ballansaday. Naar naar oo kabaha la iskala baxaya iyo kastuumada. Gamekaasi wuxuu dhacayaa bisha lixaad 15-keeda. Taa waxaa ka daran, xujada gameku ma aha hebelo waa iga badisay hambalyo, waa inuu usoo qaado hees Muuse Bixi, Sharma Boy iyo Somaliland. Ko ninka la yidhahda Qamar Suugaanina waa inuu hees usoo qaado Puntland iyo Deni. Waa challenge-gii abid ugu adkaa, waa heeso, hees challenge baa la yidhaahdaa. Yaa ninkii aanu ka indhaha iyo labada dhagood iyo dhagaha Daarood ku eeganayeen oo marna karbaashayay Sharma Boy ahaa, marna na ammaanayay, marna noo qoslayay, marna noo xaraabeynayay, ma rapperkayga ugu weynaa Daaroodka. Ya hadda waa rapperkaygii Daaroodka ugu weynaa baa Qamar Sugaani oo la dheelaysaa. Halkaasi waa dhiiqo awoowa ka joo kolley. Hadda may hadda waxa weeye indhihii bay soo furteen. 2 milyan bay maalin dhow u dabaaldegayeen.
Anigu game anigu ma araga. Sow boqorada D5 ee Sundus ayaa waxaa lagu dhuftay 11 milyan, 2 milyan iyo 11 milyan baa laysoo bandhigay. Waa yaabay. 11-kii macal Sanaag wuxuu yiri, "Waa maxay 11 milyan oon waxba laga hadlayn baan arkayo 2 milyan?" Markaasaa commentiyadan akhriyay. Al xadaarisana reerku waxay leeyihiin, "Adeer, 2 millionka maahee, bahashi waa fahana, waa fahana, fahana." Hadda marka bahashi way fahmeene. Hadda waa Sharma Boy iyo Qamar Suugaani.
Hadda waxaan u jeedaa marka Isaaqa guushoodii in dhulka lagu dhufan rabo oo ay gaareenoo bishaanoo dhan guushii mataqaana adiga Somalilaanta oo shafqabowga noo ahayd. Mid yarba waxay soo qabteen layidhaha Qamar Suugaani oo daway magacaaga bilan alaabtaasay keeneen. Sharma Boya loo diray xalay. Sharma Boy oo maalmahan oo dhan qaab lagu cimaamada la raadinayay waxa loo soo qabtay nin iska marqaamayo, jawi iskaga jiro, Nairobi iska jooga, oon waxaanba warba u haynba TikTok waxa ka socda, oo maqla TikTok lacagaa laga qabtaa, oo aan challengeyadan iyo juhdigan aan bixinayno iyo howlahan Isaaqu ay bixinayaan aan warba ka ogeyn ayaaba la soo qabtay. Ilmaha yaroo kuwa meega qaata u soo raabaya wuu la haystaa baasha macaaniga, uu fahmay reerka inay macnaha xoogaa gool laga gashado og yahay. Waa la soo diray. Isaaqu waa inkaga diraya Qamar Suugaani. Hadda waca Muuse Biixi dhowr kun oo dollar ha u diro gameka. Waxaa yarka asaga waxaa u daran ninka waa nin fadhi kubadda salliga aad u ciyaaraa. Nin buuq maahan Qamar, anaa garanaya, nin buuq maahan Qamar. Ha loo diro labadiisa kun, mataqaanaa, ha la yidhaahdo asbuucan adiga iyo qoftaada yartaa iyo waxaaga yarka isku dhuuqaaga shantiisa kun ha loo firdhiyo. Muuse intaasaa u diraya. Akhbaartaa Muuse Biixi ha laga gaarsiiyo. Qamar wuxuu is yidhi meesha ka cantoobsa kii reer Burcee meequ qabtay? No, dee ma 10,000? 10,000-ka ma ogo in dhalinyaro iska joogta meesha maaragta lagu shaambayn garaynayo. Mataqaan dhalinyarada boqol boqol, laba labo, saddex saddex, reer Burcoo dhan ay soo hadlayaan. Raggii meesha ka dagaalama qaarkood xagac loo siinayo. Wixii uma duubno asaga tobankiia ka hor muuqata. Macnaha wuxuu rabaa inuu qol isku soo xiro, tobanaa heliga ka dhadhacsan. Marka Qamarow, my brother, yaan lagu qaldin. Meeshaan waxa weye reerkan Isaaqu ciyaantan saaxooyinka waa ka maqnaayeen. Guushooda cuntaana ha uga falaadin. Walaalow, cod kuu cayaaraydaa ma jirto. Anaa hadda kuusii baaqaya, anoo Isaaqaya inaan kuusii sheegaa, cidu ubax kuma soo wado, cidhiilkan degaynan kama socoto meeshaan. La heesima, waa la isciqaabaa. Rag mina mataqaana qamiir amiir iyo waxaadan ka fakanayn oo maca carruurtaada ka dhaansanaya markii cimaamadku soo dhow yahay. Meeshan waa naar naar, waa la isgubaa. New gamekaas bul ka dheh.
Wala wadkiin hadduu soo gala Sharma Boy, bal afka u dhigta. Waxaa ka dhici doonto 27 milyan yaa lagu dhuftay Sharma. Marka 27 milyan lagu dhuftay subaxgan waxaa ani Sharma meeqaa heshay? 111,000 oo milyan oo dollar. Sharma 100,000 soo gelin adeer haddaad duca rabto. Sharma waa landheero, hal hees igu soo daray sasabaad jabrow, $10,000 qaada, heesna waa kugu daray. Hees maan rabaa Sharma Boy. Sharma Boyow, ana hees maan rabaa hees. Sharma Boy, aan hees waa ka daalay. Sharma Boy, heesna igu soo cays, heesna igu amaantee. Gamekan kulle ani labadeeda libaax iyo diyaaradeeda diyaar waa. Alla, an waxaan ku nacaa 30,000 laystarifaa, ubaxaan ku dhameynaa ubax. 30,000 aan ku dhameynaa ubax. Adduunka yaa keenay? 30,000 aan ku dhameynaa ubax. Adduunka yaa keenay? Fey.
Puntland, hees Puntland.
Haddii aan kaa badi, hees Puntland aan soo qaadaya oon weliba Puntland ku ammaanaya haddaad iga badiso.
Diyaar wey, anigana bahal kale.
Haddii aan kaa badiyana waxaad soo qaadaysaa hees aad ag Puntland ma raba, xataa hees aad Muuse Biixi ku ammaanaysaan rabaa anugu.
Wax dhiba kuma jiro, wax dhiba kuma jiro haddaa iga badisid waa soo.
War waa idin salaamaya dhalinyaro, sharaf iyo karaamo. Waxa soo dhow game xasaasiya saamiyadiisa wata Sharma Boy iyo Qamar Suugaani oo ku kala ciyaari doona Puntland iyo Somaliland, labaduba ay ku kala ciyaari doonaan. Okay, waxaynu doonaynaa markana inaanu Qamar cumaama saarno sidaynu baabka u cumaama saarnay. Waa in habeenkaadna uu masraxa qabsadaa Qamar Suugaani haddii Ilahay bidamkiisa la wara. Waa in habeenkaa cumaamaddu ka dhacda reerkan yarniyo. Yaa Nabi salli cala Maxamed niyo. Yaa sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.